Ciidamada dalka Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgallo ay ka fuliyeen qaybo kamid ah dalka Yemen, waxaana ay sheegeen inay burburiyeen afar diyaaradood oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale laba gantaal oo ah kuwa lagu fuliyo weerarada dhanka maraakiibta badda mara ah, kuwaas oo ay lahaayeen ciidamada kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalamay Yemen. Howlgalkan ayaa la sheegay in laga fuliyay qaybo kamid ah dalka Yemen oo ay gacanta ku hayaan ama ay ka taliyaan kooxda Xuutiyiinta ee dalkaasi Yemen. Sababta loo beegsaday ayaa lagu sheegay in ay markaasi Mareykanka iyo Ingiriisku iskaashi ugu jiraan sidii loola dagaalami lahaa kooxda Xuutiyiinta oo iyagu weeraro ku haya badda cas, islamarkaana afduub u geysta maraakiibta halkaasi mara ay leeyihiin dalalka reer galbeedka iyo sidoo kale maamulka Yuhuudda ee xoogga ku haysta qaybo kamid ah dalka Falastiin. Waxaa la sheegay in weerarkaasi lala beegsaday hub ay lahaayeen kooxda Xuutiyiinta, sidaasna uu Mareykanka ku fuliyey, waxaana uu ku tilmaamay weerar la qorsheeyey oo guuleystay. Kooxda Xuutiyiinta ayaa bilihii ugu dambeeyey waxa ay wadeen weeraro ay sheegeen inay ku garab istaagayaan walaalahooda Falastiin ee xasuuqa ay ku hayaan Yuhuudda Israa'iil, waxaana ay ku tilmaameen in aysan markaasi ama ay sheegeen inaysan baddaasi mari doonin wax maraakiib ah oo ay leeyihiin Mareykanka iyo Yuhuudda Israa'iil, iyaga oo horey u qabsaday markab ay leeyihiin maamulka Yuhuudda, sidoo kalena dhaawacyo u geystay maraakiib ay reer galbeedka leeyihiin oo si dirqi ah kaga badbaaday kadib markay gantaalo la beegsadeen, islamarkaana ay burburiyeen qaybo kamid ah maraakiibtaasi, laakiin ay ka badbaadeen. Waxaa jira maraakiib kale oo dalal reer galbeed ay leeyihiin oo ay afduubteen kooxda Xuutiyiinta, balse iskaashi ay sameynayaan dalalka reer galbeedka oo ay horkacayaan Mareykanka iyo Ingiriiska ayaa lagu bilaabay weeraro lagu qaadayo xeryaha iyo sidoo kale hubka ay leeyihiin kooxda Xuutiyiinta. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.